Maanta oo Khamiis oo ku beegan 27-ka bisha May sanadka 2021 ayaa halkan lagu soo gabagabeynayaa shirka wadatashiga Golaha Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo muddo 4 maalmooda ka socday xarunta Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliyeed. Munaasabadda xidhitaanka shirkan oo heshiis laga soo saaraya waxaa ka qayb gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, beesha caalamka iyo weliba ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaana la rajaynayaa shirkan inuu noqdo mid guul laga gaadhay, islamarkaana loo dhaqaaqo doorashooyinka muddada jiitamaya ee dalka Soomaaliya. Maalintii Arbacada ee shalayto ayaa waxaa lagu jiray nasasho. Maanta oo Khamiisana waxaa lasoo gebagabeynaya heshiiska shirka, islamarkaana inta badan shirka waxaa diiradda lagu saarayey oo looga hadlayey heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ay wada gaadheen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Doorashada Soomaaliya ee 2021 ayaa la filayaa in ay u dhacdo si daahfuran, kadib markii ay soo dhoweeyeen dhammaanba saamileyda siyaasaddu shirka uu guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waxaana si weyn sidoo kale u soo dhoweeyey beesha caalamka oo iyaduna taageerta doorashooyinka Soomaaliya. Si toosa ayaan idinkala soo hadlaynaa xarunta Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliyeed oo shirku uu ka socday, islamarkaana iminka ay ka socoto munaasabadda gebagabada iyo xidhitaanka shirkaasi oo heshiis laga soo saarayo.